Waxaan laakiin la yaabay, wasiir, si aad u og tahayba, gobolka Cayn iyo gobolka Sool waxay ka mid yihiin gobollada ugu xoolaha badan waddankeenna. Mar qura wixii aad digaag iyo shinni qaybinaysay ama wax tallaalaysay, mar qura kama maqal Buuhoodle iyo Laascaanood midna iyo Sool.
Sool, sidaad ogtihiin, duruufo kale oo adag baa ka jira, maamul baa meesha ka jira. Maamulkaasina ma ogola inay wasaaraduhu ka howlgalaan gobolkaas. Laba maamuloo derisa inaan nahay bay aaminsan yihiin. Annaguna inaan ku xadgudubno oo halka aan dhibaato ka keenno hadda ma rabno. Waxaa noo diiwaan gashan xoolaha Soomaaliya inay yihiin 59 milyan, 56 milyan, 22 milyan oo ka midana inay reer Puntland ay ku nool yihiin. Xoolahaas baa noo diiwaan gashan.
Wasaaraddu hadda kahor waxay geysay gobol Karkaar daawo. Isku duwihii gobolkan wuxuu sheegay inay daawadaas u dhacsanayd, shaqadiina waa ka qaaday. Marka inay noo faahfaahisa waa jeclaan lahayn.
Bakhaar buu jabsaday, daawo dhacday oo taalay. Daawadu markay dhacdo bakhaarka iska taalay, daawo dhacday oo bakhaar taalay ayuu bakhaarka intuu jabsaday oo meediyaha u yeeray ayuu ma taqaannaa meediyaha wuxuu ka sheegay daawadaa dhacday in la keenay. Kabacdigeedna waxaan u aragnay inuu khatar wasaaradda ku yahay.
Su'aalah weeya, su-aasheedu waa su-aal hal keliya kooban bay ku kooban tahay. Waxaa jiray oo muddo dheer soo noqnoqonaya caqabad maxjarada xoolaha iyo dekedda waddada u dhaxaysa. Muddo badan baa waxaa ka jiray caqabad soo noqnoqonaysa oo xooluhu ay dhibaato ku qabaan iyo dadka xoolaha ka shaqeeyaba ay dhibaato ku qabaan. Arrintaa isku dayo badan oo hadda ka hor la galay baa jirtay. Wasaarado badan baana ku lug leh oo qayb ka ah sidii xal loogu heli lahaa. Arrintaas xalkeedii ma la helay? Ma lagu jiraa? Maxaa ka qorshe ah arrintaas ee dhibaatadaa ka jirta jidka xoolaha oo u dhexeeya dekedda iyo maxjarada? Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Wasaaradda, ku soo dhowaada golaha wakiilada. Warbixintii wasiirka waxaa ka muuqatay shaqo fara badan oo wanaagsan inuu ka qabtay dalka, isaga iyo wasaaradduba. Waxaan laakiin la yaabay, wasiir, si aad u og tahayba, gobolka Cayn iyo gobolka Sool waxay ka mid yihiin gobollada ugu xoolaha badan waddankeenna. Mar qura wixii aad digaag iyo shinni qaybinaysay ama wax tallaalaysay, mar qura kama maqal Buuhoodle iyo Laascaanood midna iyo Sool. Maxaa jira oo aada wax uga qaban laadihin? Taasi waa taa. Ta labaad, anigu waxaan qabaa maxjarada in la regulate gareeyo oo idinku aada regulatory agency u noqotaan oo aad idinku ilaalisaan oo aad wax ka qabataan, laakiin badnaantooda waxay soo kordhinaysaa tartan iyo xoolo badan inaynu dhoofino. Anigu ma qaba in lais hortaaga maxjarada. Asalaamu calaykum.
Ka bacdi, waxaan ognahay xoolaha ku nool ee waddankan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 12 milyan, taas oo macnaheeda tahay dadka reer Puntland ay ka badan yihiin xoolaha ay haystaan. Waa isha keliya ee dhaqaale oo aynu u dirno dibadda ama hard currency-ga, lacagta adag ee naga soo gasho xoolaha. Macnahaygu ma aha inaan ka sheekeynayo ahmiyadda ay inoo leedahay, inoo leeyihiin xooluhu. Waxaan marka jirta aan ognahay in nidaamkii xoolo raacashada ahayd oo dadku raacatada ahaa inuu sii gabaabsiyayo oo dadka xoogga ahaa miyiga ay ka dhammaanayaan, raacataduna ayna sii socon doonin, oo ay arrintu u baahan tahay in dadka loo bedelo xoolo dhaqato, macnihii deegaan degan oo dadku aanay guurguuraynin oo aanay ka xiisa dhacayn oo ka tegaynin, si loo horumariyo xoolaha. Haddaba su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa tallaabo ka qaadeen sida dadka loogu transform garayn lahaa, loogu bedeli lahaa inay noqdaan xoolo dhaqato oo ay ka baxaan noloshii hore oo ilaa Nebi Aadan ahayd, iska daba joog xoolaha? Taas waa mid. Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, qofka bini aadmiga ah wuxuu cadow u yahay wuxuusan aqoonin. Waxaa hadda xildhibaanku sheegay daawada marka la siiyo xoolaha muddo 7 beri ama timina u qabataan oo daawada side effectigeeda inay ka baxdo.
Dadkii xoolo raacatada ah waxay aaminsan yihiin cudurka ugu weyn oo xoolahooda ku dhacaya inuu yahay daawada laftigeeda. Marka phobia ayay ka qabaan iyo cuqdad daawada iyo nolosha casriga ah iyo xoolo dhaqashada. Marka taa waxaa looga bixi lahaa wacyigelin xoog leh oo dadka la siiyo. Waxaan fiiriyey TV-ga Puntland oo kale, social mediaha, barnaamijyo isdaba yaalla oo joogto ah oo usbuuclo ah ama wax la mida leh oo dadka lagula hadlayo xoolaha dhaqda ima muuqanin. Sidee bay tahay runtii inaad u gaartaan dadka xoolaha gacanta ku haya si ay u fahmaan inaad tihiin saaxiibka xoola dhaqatada? Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamuud wuxuuna weydiiyey maxjarada xoolaha iyo waddada u dhaxaysa magaalada oo dhibaato badan lagu qabo, maxaa idinka qorshaysan? Wax hindise ah oo arrintaas ama ra'yi ka furani ma jiraa? Aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay, waana nin xogagaala runtii. Waddadaas ganacsatada magaalada, waxaan leeyahay maxjarada, laba safar oo aan tegey, labada safarba waa ka wada hadalay. Wax fiican baa ka bilaaban. Safar waxaa kaloo jira hay'ad hadda aanu MOU kala saxiixanay oo ka shaqaynaysa maxjarada iyo xuduudaha iyo ma taqaannaa ilaa iyo dekedda jaynkaas baanu heshiis ku kala saxiixanay inay nagala shaqayso. Marka hay'addaas assessment bay samaynaysaa. Waxaana rajaynayaa bishaan hadda July bilowgeeda baa tiam loo dirayaa. Tiimkaasu Daarasalaam buu ka soo bilaabaya haddii lahaydno, maxjarka Daarasalaam ku yaalla bay assessmentiga ka soo bilaabayaan. Waddadaas isku xirta Bursaalax iyo Daarasalaam inay iyada laftigeeda oo maxjarkaas oo ah marin bay u tahay, baa iyada laftigeeda 18 kilomitira bay rabaan inay soo qiimeeyaan. Waxay ka gudbayaan oo iyadana ay fiirinayaan Tuurdibi iyo waddadaas iyadoon halkan ka imaanaysa oo customkaas. Kabacdi Garacad bay u gudbayaan, maxjarada Garacad ku yaalla iyo ma taqaannaa kuwaas bay soo eegayaan. Marka dambena waxay tegayaan Boosaaso maxjarada ku yaalla. Waddadaasu qorshahay noogu jirtaa waxyaalaha assessmentiga lagu samaynayo, wayna fududahay haddii maxjarada ay qayb ka mida ay ballan qaadaan oo yidhaahdaan waa bixinaynaa, qaybta kale diyaar bay leeyihiin. Hadday 500 hadday bixiyaan maxjaradu ama 100,000 ay bixiyaan, ayaguna 100 bay bixinayaan. Marka waxaan rajaynayaa maxjarada iyo ganacsatada xoolaha dhoofsata laftigooda iyo hay'addaas iskaashigeeda, insha Allah waxaan rajaynaya inay waddadaas ku dhisanto haddii Ilaahay idmo. Ahmiyad weyn bayna noo leedahay. Taas waa middaas. Su-aashaas keliya buu na weydiiyey mudanahaasi, aadna waa ugu mahadsan yahay. Mudane Shariif Cabdirasaaq Shariif wuxuuna weydiiyey gobollada Sool iyo Cayn marnaba ma aydan soo hadal qaadin, wax shaqaana inaad ka qabateen may kuma jirin warbixintiinni. Waa runtiis. Gobollada Sool iyo Cayn 750,000 oo neef oo aanu daaweynay oo xoolo jiran ahaa, Caynna waa la geeyey, tallaalkaas iyo daaweyntaas waa la geeyey. Soolla shaqaanu ka qabannay. Waxaanu kaloo ka qabannay hadda abuur calafka xoolaha oo 2,000 oo 2,500 oo tan waxaanu geynay Sool meelo ka mida. Sool oo dhan maanaan geyn, Caynna maanaan geyn, laakiin Sool meelo ka midaan geynay. Sool sidaad ogtihiin duruufo kale oo adag baa ka jira, maamul baa meesha ka jira. Maamulkaasina ma ogola inay wasaaraduhu ka howlgalaan gobolkaas. Laba maamuloo derisa inaan nahay bay aaminsan yihiin. Annaguna inaan ku xadgudubno oo halka aan dhibaato ka keenno hadda ma rabno. Laakiin hadday mashruucii Barwaaqo 11 milyan buu ahaa, 1.5 milyan ka mida mashruuca Barwaaqo lacagteedii waxaa loo jaray Sool iyo Cayn baa loo jaray milyan iyo bare Somaliland baa laga soo jaray. 3-daa milyan waxaa loogu daray inay ka shaqayso Sool iyo Cayn. Lacagta gaarka ah oo labada dhanba laga jaray waa loo qoondeeyey, laakiin inay gaartay iyo in kale ma hubo. Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Shariif. Lacagtaas marka la qoondeynayey Somalilandna ma hayn, Puntlandna ma hayn, bangigay taalle adduunka, laakiin qoonday ahayd. Marka qoondadoodii bangigaa loogu reebay labada meeloodba, bangiga iyagu ay kala xiriirayaan iyo hay-addii fulinaysay. Mashruuc kale waxaa jiray mashaariicdiisa markii hore xagga Puntland laga gudbiyey oo Brifon la yidhaahdo oo Safe Children ay waday. Mashaariicdaas waa haddeer waxay marayaan iyagii ku Puntland isku meel bay marayaan. Safe baana si dhexdhexaadnimaa u fulinaysa. Annaga xoogaa waa dib baan uga istaagnay. Waxaa laga qabanayaa meesha la yidhaahdo Taleex iyo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle, saddexdaba hay-adda Safe baana hirgelinaysa. Mashruucaas markii hore wuxuu la socday mashaariicda Puntland, laakiin marka hadda uu maamulkan iyo hawshan ay timid, waxa ay hay-addu ku talisay inaan gadaal uga istaagno si dadku wax ugu qabsoomaan, inaan muran gelinay anagu diidanay. Haddaan ku adkaysano, qoladaas Khaatumana ku adkaysato inay dadkii wax waayaan baanu ka baqnay. Marka waa ka istaagnay annagu, laakiin mashaariicda waa fulaysaa haddii la haydmo. Xildhibaan Jamaal wuxuuna weydiiyey xoolaha Puntland waxaa lagu qiyaasaa 12 milyan inay yihiin. Annaga wasaarad ahaan waxaa noo diiwaan gashan xoolaha Soomaaliya inay yihiin 59 milyan, 56 milyan, 22 milyan oo ka midana inay reer Puntland ay ku nool yihiin. Xoolahaas baa noo diiwaan gashan. Si kastaba ha noqoto, xoola dhaqatadu dadku xoola raacata weeye. Marka xoolahaas sidee loo dejin karaa oo looga dhigi karaa xoola dhaqato dadka inay dhaqdaan? Arrintaasi research baa hadda aanu insha Allahu tacaala qorshaha noogu jirta inaanu ka bilowno sidii xoolo dhaqatada looga guuri lahaa oo loo noqon lahaa xoolo dhaqato, xoolo raacatadii inta laga guuro xoolo dhaqato loo noqon lahaa. Research baan arrintaas ka samaynaynaa. Researchkaas wix ka soo baxana insha Allahu tacaala waan idinla wadaagaynaa kalfadhiyada dambe. Laakiin arrin sahlan ma aha, waa arrin miisaaniyad badan u baahan, waana arrin u baahan dadku waa hubaysan yahay, deegaamadii waa kala sheeganayaa, dhulkii isagoo inaga badan buusan hadda inagu filayn sida mataqaanaa dadku u dhaqmayaan markaad aragto. Laakiin researchkaas baan kaga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadku cuqdad bay ka qabaan daawooyinta xoolaha, xoolaha laftigoodii bay daawadii u diiday. Waa runtiis Xildhibaan Jamaal, arrintaa aad buu ugu mahadsan yahay, waana nin xogogaalah. Dadku qaar badan oo ka mida daawadii bay xoolaha u diidayaan, tallaalkii bay u diidayaan, waa ka cararayaan. Waa markay u tagaan takhaatiirtu waxay sameeyaan: "War neef baan idiin qalanaa, iska jooga," oo subaxdii iska tagaya, "waxba hanoo daaweynine, iska taga." Marka adigu hadda wacyigelin badan baanu wadnaa oo la socotaa. Wacyigelintana waa runtiis oo TV-ga iyo idaacadaha iyo barnaamijyo kama samayno, laakiin hadda qorshaha waxaa noogu jira inaanu TV-ga ku yeelano wakti cayiman oo barnaamijka horumarinta xoolaha laga soo daayo, caafimaadkooda, dhaqashadooda iyo daaweynta iyo waxyeeladaha ku imaan kara. Waxaan rabnaa si joogto ah inaanu uga soo dayno idaacadaha iyo TV-ga. Laakiin markaanu campaign samaynayno keliya baan awal soo dayn jiray Radio Daljir iyo mataqaanaa Golis oo fariimo aan ka diro iyo baanfaleedyo aan samayno iyo baa sidaasaanu samayn jiray. Laakiin hadda inaanu ka ballaarino baan rabnaa. Laakiin mid kalena, mudanayaal, waan idiin sheegayaa, xoolaha daaweyntoodii sanadba sanadka ka dambeeya way sii yaraanayaan, sanadba sanad ka dambeeya way sii yaraanayaan. Hay-adihii wax ku bixin jiray way sii yaraanayaan wax ku bixintoodii. Ku talagal iyo qorshe inagu dowladeed oo aan leenahayna ma jiro. Dadka shacabka ay daawooyinka ay keensadaan daawo tayale ma aha, waa daawooyin aan tayo lahayn oo intooda badan laga yaabo inta meel kulul lagu la geliyo inayba waktiga iyagoo aan expire date-ki gaarin bayba dhacayaan.
Sababta daawada temperature loogu talagalay baa jira. Marka xoolaheenna daaweyntoodu khatar weyn bay leedahay, laakiin qorshe inooga baahan tahay iyo ku talagal inaan inagu isku talagallo wixii kaloo inoo imaanaya waa meesheed. Aad baa umahadsantihin.
Wasiir, waxaa jirtaa daawada xoolaha aa siisaan waxaa ku qoran lama isticmaali karo 7 beri hilibkooda iyo caanahooda. Reer miyiga xoolaha isticmaalana waxay sameeyaan, xoolo dhaqatadana markay neefka mariyaan ama duraan, way maalayaan, way qalanayaan, meeshaasa maxaan ku dhahay si caadi u isticmaalayaan. Wax wacyigelina marna ma ka samayseen ma ku baxdeen si qaabkaas, maxaan ku dhaha, dadku inay sida loogu talagalay daawada u isticmaalaan? Su-aashayda labaad, waxaa jira bahalkan baagga la yidhaahdo oo biyaha lagu shubo. Dad xoolo meesha la yidhahdo Xarfo intii laga waraabiyey, maxaan ku dhahaa, xoolihii halkaas ari badan ku baktiyey. Isagana ma baartin waxaa ciladaa keenay? Midda igu dambaysa, waxaa dhahdeen waxaan beernay shinni oo loogu talagalay, maxaan ku dhahaa, inay caadi u bacrimiso. Marka bahashaasu sidee baa u beerdhaan, xaggee ka soo qabataan, mase dhashay oo hadda ma la isticmaalaa? Waa mahadsantii.
Waxaan weydiinayaa dhowr su-aalood oo kooban wasaaradda, inay qortaanna waa jeclaan lahaa. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Siciid. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, wasaaraddu ma leedahay internal audit? Hadday leedahayna, shaqadiisa ma u madax bannaan yahay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, wasaaraddu maxay ugu hoggaansami leedahay digratadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray, iyadoo aan ognahay shaqaalo badan, shaqaale in laga baaciyey shaqada intay waraaqdaas oo layd kuwana la qoray? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, wasaaraddu hadda kahor waxay geysay gobol Karkaar daawo. Iskuduwihii gobolkan wuxuu sheegay inay daawadaas u dhacsanayd, shaqadiina waa ka qaaday. Marka inay noo faahfaahisa waa jeclaan lahayd. Aad baan ii salaamayaa dhammaantiinba.
La socoto, magaalada Boosaaso waxaa ka jira ama ka furan laba maxjar oo ganacsi. Haddana waxaa la wadaa maxjar saddexaad. Maxjaradaasi waxaa ka dhexeeya tartan. Tartankaas wuxuu saamayn togan iyo mid tabanba ku yeeshay dhoofintii xoolaha. Arrintaa maxaa qorshe idinka yaalla? Tusaale ahaan, magaalada Boosaaso waa magaalo weyn, maxjaradiina waa haddana waa labo, waana ku soo badanayaan oo maxjar saddexaad baa soo socda. Waxaa lagu tartamayo ama la kala hororsanayana waa inta yaree xoolaha ee maxjaradaas soo gala. Marka tartankaas wuxuu hoos u dhigayaa tayadii xoolaha dhoofintoodii. Waxaa ka imaan kara hadhow waxyaaba taya xumo ah xagga arrintaas. Marka wasaaradda maxaa uga qorshaysan? Anu halkaas su'aal baan insha Allah qabaa. Wasiirku waa mahadsan yahay.
Xildhibaan Ibraahim ayaa su-aasha u horreysayna weydiiyey, waxayna ahayd daawada xoolaha aada bixisaanna waxaa ku qoran wakti inaan la cuni karin hilibkooda lana maali karin. Dadka reer baadiyahana way cunaan wayna maalaan, soo saa ma ahayn? Waxaa jira departmenti dhan oo annagu markaanu daaweynta iyo tallaalada iyo mataqaana markaanu loo baxayo, tiim kasta waxaa ku jira hal qof oo wacyigelinta xisaabsan oo departmentigaas ka socda. Waxaana madax ka ah ninka hadda ragga geeska usoo sokeeya baa tiimkaas wuxuu madax ka yahay wacyigelinta, Sadiiq, agaasimaha waaxda extensionka, fidinta caafimaadka. Inay qoraallaa la socda, wacyigelin baa la socda, waa loo akriyaa, waxaana loo sheegaa daawadan iyo effect, side effectiga ay leedahay iyo mataqaanaa faa'iidada ay leedahay iyo neefku siduu noqonaya marka la duro 21 beri. Mid walba waqti bay leedahay inaan hilibkiisa la cunin, inaan caanahooda la cabin. Waa loo sheegaa xoolaha inay la haraan intii ay caanaha ka maali lahaayeen, carruurta uga lisi lahaayeen, inaysan iska durin, inta kalena loo daaweeyo. Wacyigelinta baa la siiyaa, qoraal baa la siiyaa, fariimaha loogu diraa telefoonada. Marka wacyigelintaas si dhammaystiran baan anagu u samaynaa. Inaan magaalooyinka la keenin oo suuqa la keenin baanu u sheegnaa, inaysan maalin. Taas waa intaas weeye. Su-aasha labaad waxa weeye baagadaha xoolaha la siiyo. Baagadaha ariga waxaa jiray baagad ay dhowr iyo 80 neef oo xoolaha ay ku dhimatay biyihiisii degmada Xarfo. Baagadaas biyahaas biyo poison ay ahaayeen, caagadda ma ahayn, baagadda laftigeeda ma ahayn, laakiin biyuhu wakti dheer bay ku jireen. Masacagaley baa gashay, way ku baktiday, kabacdi biyihii poison bay noqdeen.
Biyihii poisonkaabaa xoolihii cabbeen. Markay cabbeenna xoolihii waa wada dhinteen, dhowr iyo 80 neef baa dhimatay. Tiim baanu u diray takhaatiir ah, Aadan Caabi oo waaxda caafimaadka haysta marka geeskaas shishe u jira ayaa tiimkaas watay. Xoolihii wixii ay mataqaanaa daaweyn kareen waa daaweeyeen. Waxay soo qaadeen biyihii bay sample ka soo qaadeen, labkan magaalada Garowe waa lagu baaray, waxaana la ogaaday biyahaas inuu poison yihiin. Baagadda laftigeedii markii la furay oo biyihii laga daadiyey oo la jeexayna, waxaa lagu arkay masacagaleydaa ku baktiday. Marka baagus kaas ciladaas saas aha ku timid oo afkaysan ka xirin markii hore, laakiin baagadihii kale oo la qaybiyey oo wasaaraddu ay qaybisay wax cilladahoo nooga soo noqday ma jirin. Taas waa su-aasha labaad bay ahayd. Shinnida beero badan oo shinnida baa jira, waxaa ugu badan meesha la yidhaha Karkaar. Annagoo mashruuc weyn baanu mar ka daafuray, ilaa 90 iyo dhowr agab ka kooban baan u qaybinay beeralaydii. Tababar baa la siiyey, 2 wiig aan u malaynay inuu socday. Qalabkii baa la siiyey, habka dhaqashada shinnidaa la baray. 3 bilood kabacdi baan ku noqday. Nin shan shan la siiyey sanduuq wuxuu ii sheegay inuu shantii sanduuq ka helay midkiiba 30 kiilo, kiiladiina uu $30 ku gatay. Marka meelo badan baa shinnida waa dhiirigelinaa hadda, meelo badan baana hadda shaqadeedii ay ka socotaa oo si private iyo si mataqaanaa annaga iyo hay'adaha iskaashanana aan uga wadno, iyadana waa la wadaa. Xildhibaan Cabdiqaadir, wasaaraddu ma leedahay buu yihi internal audit? Wasaaraddu waa leedahay, internal audit way leedahay, wuuna shaqeeyaa, waana madax bannaan yahay, shaqadiisana wuu u madax bannaan yahay sida wasaaradaha kaleba. Su-aasha labaad waxaad tiri, maxaad ugu hoggaansami weydeen madaxweynaha wareegtadiisii? Annagu wareegtada madaxweynaha marnaba ma aanan ka hor imaan. Waxaanana u aragnaa wareegtada madaxweynuhu inay tahay mid sharciya aan laga hor imaan karin, mana aanan ka hor imaan. Midda saddexaad wuxuu yidhi xildhibaan Daadir, daawo dhacday baa la geeyey magaalada Qardho, kabacdigeedna daawadaas waad ruqsaysteen ninkii daawada sheegay oo maamulaha degmada ahaa. Ninkaa maamulaha degmada ah arrintiisu waa arrin qoto dheer weeye. Markii waa markii saddexaad dhowr digniinood baa faylka ugu jiray oo ka yaalay. Daaweyntii ugu dambeysay oo 750,000 oo neef oo aanu daaweynay, tiimkaas madaxda u ahaa telefonadii uu naga dansaday. Tiimkii mataqaanaa dabagalka ku hayay oo la xiriirayey oo surveillancega 2 wiig baa hawada u ka baxo la waayey. Kabacdigeedna wuxuu soo gudbiyey report khaldan, inuusan xoolihii daaweyn baanu ogaanay. Maayirkii iyo magaaladii iyo dadkii baanu la tashanay, waxaanuna ogaanay inuusan xoolihii daaweyn, dacwad horena waa ka taalay. Saddex, bakhaar buu jabsaday, daawo dhacday oo taalay. Daawadu markay dhacdo bakhaarka iska taalay, daawo dhacday oo bakhaar taalay ayuu bakhaarkii intuu jabsaday oo meediyaha u yeeray ayuu mataqaanaa meediyaha wuxuu ka sheegay daawadaa dhacday in la keenay. Kabacdigeedna waxaan u aragnay inuu khatar wasaaradda ku yahay, khatar inuu wasaaradda ku yahay, waana ka joojinay shaqadii. Abuukar wuxuu weydiiyey tartanka maxjarada. Tartanka maxjaradu waa runtii waa arrin dhib aho weyn oo jirta. Labada maxjar oo hadda jiray tartan xoog le baa ka dhexeeyey. Tartan xoog le baa ka dhexeeyey labada maxjar. Tartankii labada maxjar ka dhexeeyey wuxuu keenay tayadii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha inay hoos u dhacdo. Arrintaa waa tagnay, waan dhex gallay, talooyin badan baanu ka bixinay, ma shaqayn weli talooyinkii. Mid saddexaadna hadda waaba la wadaa oo deked leh, inay deked ku daraan xitaa qorshaha ay tahay. Marka mar baanu u wada fadhiisanaynaa annaga iyo maamulka maxjarada oo hadda uu nagalaga joogo Axmed Huruuse, Axmed Huruuse, Axmed Nuur Huruuse baa ninka halkaa fadhiya, maxjaradu ka socdaa, xiriiryaha maxjarada weeye. Dhibaatadaas dhibaato jirta weeye, qualitygeena hoos bay u dhigaysaa, caafimaadka xoolaheenuna ina sidii la rabay aan loo baarin bay keenaysaa. Taxadar weyn baan ka haynaa, shaqana waa kaga socotaa.
Waxaan rabnaa wakti badan inaan gelino haddii la idmo, aan Boosaaso xoog badan aan gelino, ama ha noqoto xagga dhismaha xaruntii wasaaradda, ama ha noqoto maxjarada iyo dhoofka xoolaha si tayadooda loo hagaajin lahaa. Wakti badan baa Boosaaso nooga baahan tahay, insha Allah.
Xildhibaan Abuukar wuxuu weydiiyey tartanka maxjarada. Tartanka maxjaradu waa runtii waa arrin dhib aho weyn oo jirta. Labada maxjar oo hadda jiray tartan xoog le baa ka dhexeeyey. Tartan xoog le baa ka dhexeeyey labada maxjar. Tartankii labada maxjar ka dhexeeyey wuxuu keenay tayadii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha inay hoos u dhacdo. Arrintaa waa tagnay, waan dhex gallay, talooyin badan baanu ka bixinay, ma shaqayn weli talooyinkii. Mid saddexaadna hadda waaba la wadaa oo deked leh, inay deked ku daraan xitaa qorshaha ay tahay. Marka mar baanu u wada fadhiisanaynaa annaga iyo maamulka maxjarada oo hadda uu nagalaga joogo Axmed Huruuse, Axmed Huruuse, Axmed Nuur Huruuse baa ninka halkaa fadhiya, maxjaradu ka socdaa, xiriiryaha maxjarada weeye. Dhibaatadaas dhibaato jirta weeye, qualitygeena hoos bay u dhigaysaa, caafimaadka xoolaheenuna inay sidii la rabay aan loo baarin bay keenaysaa. Taxadar weyn baan ka haynaa, shaqana waa kaga socotaa. Waxaan rabnaa wakti badan inaan gelino haddii la idmo, aan Boosaaso xoog badan aan gelino, ama ha noqoto xagga dhismaha xaruntii wasaaradda, ama ha noqoto maxjarada iyo dhoofka xoolaha si tayadooda loo hagaajin lahaa. Wakti badan baa Boosaaso nooga baahan tahay, insha Allah. Waana.